Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu, waana dersigeenii 60aad. Wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1237. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu ljanaa-is, janaasooyinkiibuu kitaab u yahay. Haadaa maxaluh, axkaamtii meydka iyo ruuxa dhintay ku tacalluqday baynu halkan ka bilaabi doonaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fi ljanaa'isi waman kana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah. Baabu maa jaaa, wixii ku yimi buu baabu yahay, fi ljanaa'isi, janaasooyinkiiyo meydkii axkaamtoodii wixii ku yimi, iyo waman kaana, ruuxii uu ahaaday, aakhiru kalaamihi, hadalkiisa midka ugu dambeeya, laa ilaaha ila allah, kelmadda towxiidka ku qowlay, maxaa xaalkiisu noqonaya? Waqiila, waxaa loo yidhi, liwahbi bni Munabihin, Wahbi bnu Munabih baa waxaa loo yidhi: alaysa, miyaanay ahayn, laa ilaaha ila allah, kelmadda laa ilaaha ila allah, miftaaxu ljannati, jannada furaheeda miyaanu ahayn? Qaala, wuxuu yidhi: balaa, nacam, kelmaddaasi jannada furaheeda way tahay, walaakin, laakiinse, laysa miftaaxun, fura ma ahaanin, ilaa lahu, waxaa u sugnaaday, asnaanun, ilko ayaa u sugnaaday. Furo kastaaba ilko uu wax ku furuu leeyahay. Fain ji'ta, haddaad la timaaddo, bimiftaaxin, fure haddaad la timaaddo, miftaaxoo lahu, isaga ay u sugnaadeen, asnaanun, ilko ay u sugnaadeen, futixa laka, wuu kuu furayaa, wailaa lam yuftax laka, wailaa haddii kale laguu furi maayo. Wuxuu radinayay nin murji aho kelmaddan laa ilaaha ila allah ee towxiidkaba haddii la yidhaahdo aaminsan macnaheeda ruuxaasi inuu janno gelayo. Kelmadda laa ilaaha ila allah waa miftaaxa iyo furaha jannada, laakiin miftaax weliba wuxuu leeyahay ilko uu wax ku furo. Laa ilaaha ila allah waxaa ka farcama acmaashii iyo iimaankii oo dhan baa ka farcama, hadday salaadii tahay iyo hadday soonkii tahay iyo hadday sakadii tahay iyo hadday xajkii tahay. Wax allaale wixii aqwaal iyo afcaal la samaynayo o dhan baa kelmadda towxiidka ka ratib. Marka wuxuu radinayaa marka yani Wahbi ibnu Munabih wuxuu radinayaa bimujarad kelmaddan keligeed aad ku qowshay, aqwaal iyo afcaal kalena aadan raacin, maxay la mid tahay? Furaha aan ilkaha lahayn bay la mid tahay, soo ma? Waa in marka furihii uu ilka uu yeeshaa. Dayib, Soomaalidu waa noocaas, caqiidatulirjaa baa usoo dhuumatay. Asagoo weligiiba salaad aan tukan oo kubkiisa aan weyse marin ayuu wuxuu ku odhanayaa: "Sheekh, jannadaa inoo ballana." Ya jannadaa inoo ballana ku leeyahay. Jannada iyo naartu waa u kala dhalasho, waa u kala dhalasho, u kala dhalasho maahee. Qadartii Ilaahay iyo looxulmaxfuudka wixii lagu qoray ee Ilaahay uu ku qoray waxaa fududaynaya sababka camalkaagaa fududaynayo, ama janno inaad gasho sabab kuugu noqonaya ama naar inaad gasho. Walidaalika baa Ilahay wuxuu leeyahay: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadasanaa Maymuun, Mahdiy bnu Maymuun Alasdi qaala xadasanaa Waasil Alaxdab, Waasil ibnu Xayaan Alaxdab, can Ilmacruur bni Suweydin can Abi Darin radia allahu canhu annahu qaal, Abu Dar Ilaahay ha ka raalli noqday wuxuu nebigeenna ka wariyey inuu nebigu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: aataanii aatin min Rabbii.
Waxaa ii yimi mid ii yimi baa xagga Rabbigay iiga yimi. Fa akhbaranii, wuxuu iiga warramay, yacni fa akhbaranii, wuu ii warramay, oo amase qaala wuxuu yidhi basharanii, wuu ii bishaareeyey, annahu shaniye man maata, ruuxii dhintay ee min ummatii, ummaddayda ka mid ah, mankoo laa yushriku billaahi, ilaahay aan la wadaajinayn, shay-an shayna, dakhala aljanna, jannada ayuu galay. Ficil maadi baa laga cabirayo, waa taxqiiq inay xaqiiqo tahay, waa litaxaquqi wuquuciha, inay dhacayso inaan shaki ku jirin wax. Qultu waxaan idhi wain sanaa, ma xataa hadduu sinaysto, wain saraq, ma xataa hadduu sinaysto oo waxado, ma jannuu gelayaa? Qaala wuxuu idhi wain sanaa wain saraq, haba sinaysto oo aan waxa xado, ma'aalan wuxuu ku dambaynayaa jannada Ilaahay buu ku dambaynayaa subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay dadka ahlu macaasiga ee ahlu towxiidka ahi xagga yaaliin? Taxta mashii'ati illaah, in shaaa cadabahu wa in shaaa gafara lahu. Mashii'ada Ilaahay bay hoos yaaliino. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro xoogaa in lasoo jafjafo oo naarta lagu soo cancamiyo, waa lasoo cancamin. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala bilutfihi wa ixsaanihi wa qufraanihi uu dembi dhaafana, jannay gelayaan. Haddii kalena ma'aalan, ugu dambayn ayay janno ku dambaynayaan. Ilaa 8 meelood buu inoo soo celin doonaa, mid walbana macno gooniyuu ka deliishan doonaa. Waxaana ugu dambeyn doonaa 7487 raqamka. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Cumar ibnu Xafsin, Cumar ibnu Xafsin ibni Qiyaas, qaala xadasanaa abi wa Xafsun ibni Qiyaas, qaala xadasana alacmash, wa huwa Sulaymaan ibnu Mihraan alacmash, qaala xadasana Shaqiiq, wa huwa Shaqiiq ibnu Salma Abu Waa'il, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu annahu qaala, Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi man maata, ruuxii dhinta, yushriku billaahi, Ilaahay isagoo la wadaajinaya, shay-an shay, dakhala annaara, naarta ayuu galay, yani naar ayuu geli doonaa wa. Wa qultu ana, waxaan idhi aniguna Ibnu Mascuud haddaan ahay, man maata, ruuxii dhinta, laa yushriku billaahi shay-an, Ilaahay shayna isagoo aan ku lamaaninayn, dakhala aljannata, jannada ayuu galay, jannuu gelaya. Waa marka muxuu uga qiyaas qaatay? Waa mafhuumu lmukhaalafaha, sooma? Laakiin isagoo xadiisayba nebiga ka sugan tahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, man maata laa yushriku billaahi shay-an dakhala aljanna. Baabu lamri, faritaankii laysfaray buu baabu yahay, biitibaaci aljanaa'isi, jinaasooyinka iyo meydka iyo duugta in la raaco. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Abulwaliid. Abulwaliid waa Hishaam ibni Cabdilmalik, Abulwaliid Adayaalasi. Qaala xadasanaa Shucba, wa huwa Shucba ibn Xajaaj Alcataki Abu Bistaam, can Alashcas, Ashcas ibni Yaziid, yani Ashcas ibni Abi Shacsaa Almuxaaribi, can Ilbaraa qaala xadasanaa Mucaawiyata bni Suweyd bni Muqarin can Ilbaraa'i bni Caasibin radia allaahu canhu, Baraa ibni Caasib saxaabiga le Ilaahay ka raali noqdee, qaala wuxuu yihi amarana nabiyu sala allahu calayh wasalam bisabcin, nebigu toddobuuna faray, wa nahaana, wuxuu naga reebay, can sabcin, toddobana wuu naga reebay nebigu. Amaranaa, wuxuuna faray, biitibaaci aljanaa'isi, janaasooyinka inaan raacno, duugtii iyo meydkii inaan raacno oo ka qayb galno, wa ciyaadati almariidi, ruuxii jiranaa inaanu booqanno, wa ijaabati daaci, midka noo yeedhayna inaan ajiibno, aroos iyo cursi iyo waxaa kuugu yeedhay, wa nasri almadluumi, midka la dulmiyeyna in loo hiiliyo la garab istaago, iyo wa ibraari alqasami, dhaartii in loo baarinimo sameeyo, ruuxii dhaartay in loo dhaar fuliyo, wa ibraari almuqsim, midkii dhaartay. Riwaayadani waa ibraari alqasami, dhaartii in loo baarinimo sameeyo, wa raddu salaami, salaamtii in la radiyo, iyo wa tashmiit alcaadisi, ruuxii hindhisay in la farax geliyo loo duceeyo. Wanahaanaa, wuxuu naga reebay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh can aaniyati alfidati, weelkii fidada ahaa inaan wax ku cabno.
Iyo wa khaatami dahabi, faraatigii dahabkaa inaan fargashi aan ka dhiganno, waa raggii, iyo walxariiri, xariirtii inay raggu xidhaan, iyo wadiibaaji, xariirta mideedii adkayd, iyo walqasiyi oo nooc xariirtii ka mid oo beledka qasi la yidhaha lagu soo sameeyey, iyo walistabraqi, istabraquna waa xariirta mideedii adkayd. Ilaa sagaal sideed meelood ayuu ku soo celin doonaa, meel walbana macno gooniya ayuu ka daliishan doonaa, Fiqi cusub buu kala bixi doonaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed, ninka la yidhaha waa Muxamed ninkii la odhan jiray Duhali weeye, Maxamed ibnu Ismaaciil Adduhali. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Camr bn Abi Salama can Ilawsaaciyi, Cabdiraxmaan ibni Camr Alawsaaci. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Ibnu Shihaabin, Maxamed ibnu Muslim ibni Shihaab Asuhri. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Saciid ibnu Musayib, Saciid ibnu Musayib taabiciga la yihahdaa ii warramay, ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu, wuxuu ii sheegay Abaa Hureyre, qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani Nebi Maxamed dushiisa ha ahaatee, isagoo leh: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun, xaqa ruuxa muslimka ay muslimka kale dushiisa uu ku leeyahay waa shan: raddu salaami, salaamtii radinteeda, iyo wa ciyaadatu lmariidi, ruuxii jirana in la booqdo, waitibaacu ljanaa'isi, janaasooyinkii in la raaco, iyo wa ijaabatu dacwati, kii kuu yeedhay in la ajiibo, iyo wa tashmiiti alcaadisi, ruuxii hindhisoodayna in la farax geliyo loo duceeyo. Waa goorma? Markuu alxamdu lilah yidhahdo. Hadduu aamusana waa laga aamusay, suu u aamusaa looga aamusaya. Taabacahu, yacni waxaa raacay Cabdurasaaq. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Macmaru. Cabdirasaaq iyuu mutaabacaynaya? Awsaaci. Akhbaranaa Macmaru, Macmar iyo markaa Awsaaci baa xadiiska marka waxay ka wada warinayaan Ibn Shihaab. Warawaahu Salaamatu ibnu Rawxin ayaa wariyey can Cuqaylin, Cuqayl ibni Khaalid buu ka wariyey. Baabu dukhuuli, gelitaankii loo gelayey buu baabu yahay, cala almeyiti, ruuxii dhintay dushiisa, bacda almowti, geerida ka gadaal, idaa udrija, marka la dhexgeliyo, fii akfaanihi, kafantiisa, yacnii marka la dhexgeliya kafantii lagu xidhee la kafmo, in loo geli karo ruuxii dhintay, bal waalid iyo qaraabo iyo ehel markaa wejiga laga dhunkan karo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Bishr ibnu Muxamed, waa Bishr ibnu Muxamed Asakhtiyaani, Abu Muxamed Almarwasi ayaa la yidhaha. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Cabdullaahi bn Mubaarak. Qaala akhbaranii Macmar, wahuwa Macmar ibnu Raashid, wa Yuunusu, Yuunus ibnu Yasiid Alayli, can Isuhriyi. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abu Salama, Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri baa ii waramay, ana Caaishata radia allaahu canha, Caaisha Ilaahay ha ka raali noqdee, Caaishadii sawja nebiyi sal alla aleh wasalam, nebiga xaaskiisa ahayd, akhbarathu, waxay u warantay Abuu Salama ninka la waxay uga warantay. Qaalad waxay tidhi: aqbala Abuu Bakrin radia allaahu canhu, Abuubakar baa soo qaabilay oo soo gadoomay, calaa farasihi, faraskiisii dushiisa isagoo saaran, min maskanihi, gurigiisii xaggiisa ayuu ka soo gadoomay, oo bisunxi, meesha Sunxi la yidhaahdo ku yaalla, yacni waa magaalada Madiina nawaaxideeda iyo dacaladeeda iyo darafteeda, meeshaa Sunxi la yidhaahdo ka soo gadoomay, xataa nasala, ilaa uu degay faraskii uu ka degay. Fa dakhala almasjida, masaajidka ayuu galay, masjidkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Falam yukallim innaasa, dadka lamaanu hadlin. Waa waqtigii Nebi Maxamed uu geeriyooday ee rasuulka la oofsaday, walbahaarkii dadka ay ku dhaceen ee ay wareereen saxaabadii. Cumar intuu seefta qaatay uu yidhi: ninkan ka maqlo Nebi Maxamed waa dhintay, kurkaan ka goynaya. Wuu soo noqonayaa, munaajaad buu ku jiraa, Ilaahay buu subxaana wa tacaala la kulmayaa, munaafiqiintuu kurka ka goyn doonaa, wuu soo noqon doonaa. Carwa qofka yidhaahda Nebi Maxamed waa dhintay. Abubakar baa marka soo galay. Falam yukallim innaasa, dadkii lamaanu hadlin, xataa dakhala, ilaa uu galay, calaa Caaishata radia allaahu canha, Caaisha ilaa uu galay gurigeedii. Fatayamama annabiyu sal alla aleh wasalam, nebiga ayuu u qasday.
Walxaal huwa nebiguna musajan mid lagu duuduubay uu yahay biburdi xibara, biburdi xibaratin, yacnii go-a xibarada la yidhaahdo. Xibara waa go' diildiilimo iyo liidliid leh oo dhulkan Yeman lagu soo samayn jiro oo qaali ah. Walxaal huwa nebiguna musajan mid lagu duuduubay uu yahay biburdi xibara, yacnii go' diildiilimo iyo liidliid leh baa lagu duubay. Fakashafa wuu fayday yani Abubakar can wejhi wejiga nebigiisa, yani wejiga nebiga ayuu fayday. Fakashafa wuxuu fayday can wajhihi nebiga wejigiisiibuu fayday. Suma akaba calayhi wuu ku foorarsaday. Faqabalahu markaasuu dhunkaday. Suma bakaa wuu ooyey. Faqaala wuxuu ihi: baabii anta yaa nebiy allaah, aabbahay allaha kugu furto nebiga ilaahayow, laa yajmacu allaahu ilaahay ma kulminayo calayka dushaada mowtatayni laba geeriyood, laba jeer ma dhimanaysida, hal mar unbaad dhimanaysa. Ama almowtatu dhimashadii allatii dhimashadaasoo kutibat calayka dushaada lagu qoray, faqad mutahaa waad dhimatay. Hal maruunbaad dhimanaysaa, laba jeerna ma dhimanaysid, dhimashadii laguu qorayna waad dhimatay. Qaala Abu Salama wuxuu yihi: fa akhbaranii ibnu Cabaasin. Sanadkii hore, yani xadiiskii hore wuxuu ahaa musnadu Caaisha, kana waxa weye waa musnadu Ibnu Cabaas radia allaahu canhuma. Cabdullahi bni Cabaas isagii aabihii baa allaha ka raali noqday wuxuu yidhi: ana Abaa Bakrin radia allaahu canhu, Abaa Bakar baa kharaja soo baxay, gurigiibuu ka soo baxay. Wa Cumaru radia allaahu canhu, Cumarna yukalimu nnaasa dadka uu la hadlayo. Waa jaawareersan yahayo, yacni seef buu sitaayoo carwa qofka yidhahda Nebi Maxamed waa dhintay buu leeyahay. Faqaala Abubakar baa wuxuu yihi: ijlis, fadhiiso Cumarow, fadhiiso. Fa abaa, waa diiday. Maxaa yeelay xaaladda lagu jiro ayaaba keenaysa in dadkii dareenkii uu ka lumo. Marka faqaala wuxuu yihi: ijlis, fadhiiso. Fa abaa, waa diiday. Fatashahada, istiftaax iyo furfurashuu la yimi Abubakrin radia allaahu canhu. Famaala ilayhi nnaasu, dadkiibaa xaggiisa u soo janjeersaday. Yacnii famaala way iisheen, ilayhi xaggiisa annaasu dadkiibaa xaggiisa u soo iishay. Wa tarakuu Cumara, Cumarna way ka tageen. Faqaala wuxuu yihi: amaa bacdu, intaa ka gadaal, istiftaax iyo furfurashada ka gadaal, faman kaana ruuxii ahaadayoo minkum idinka idinka mida yacbudu Muxameda, Nebi Maxamed midkii caabudayey sala allahu caleyh wasalam, fa ina Muxamadan qad maat. Nebi Maxamed ninkii caabudayow, Nebi Maxamed waa dhintay. Waman kaana yacbud allah, midkii ahaaday mid Ilaahay subxaana wa tacaala caabudayana, fa ina Allaha xayun laa yamuut. Ilaahay waa alle nool oo aan dhimanayno, noloshiisu alle ay daa'im tahay, yacnii cadamna aanu ka horreyn. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu uhi: wamaa Muxamadun, Muxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul mooye, qad khalat ay tagtay, min qablihi isaga hortii, alrusulu rusushii ay tageen. Afa in maata ow qutila, hadduu dhinto ama la dilo, inqalabtum calaa caqaabikum, ma cidhib dambeedkiinni iyo gaalnimadii baad u gadoomaysaan. Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay-an wasayajsi allaahu shaakiriin, ilaa shaakiriin laga gaadho. Ruuxii cidhib dambeedkiisii u laabtoo gaalnimo iyo kufri dib ugu noqda, naftiisa mooye cid kale waxba u dhimi maayo, isagaa isdhibay. Ilaahayna wuu abaal marinayaa kuwa shukriya ayuu Alla abaal marin doonaa subxaana wa tacaala. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay baa Ibnu Cabaas uu leeyahay, lakaana annaasa dadka waxaad moodaa lam yakuunuu inaanay ahayn yaclamuuna kuwa og ana Allaha alle subxaana wa tacaala ansalahaa aayaddan inuu soo dejiyey xataa talaaha Abubakrin radia allaahu canhu, ilaa Abubakar uu ku dul akhriyey. Inay qur-aanka ka mid ahaydba yani dadku waa ilowsanaayeen, umaba ogeyn, afkii Abubakar bay ku xusuusteen. Dee waana saasoo yacni ummadda Ilaahay way kala cilmi badan tahay, wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Iyadoo waxaa weeye insaanku waxaa habdhaqan iyo dabeecadba u ah inuu waxna hilmaamo uuna gefo, alkhada'u wanisyaan, gef iyo hilmaan baa asal u ah. Marka waaba ilowsan yihiin. Marka xataa talaaha aayaddaa ilaa uu ku dul akhriyay Abubakrin radia allaahu canhu. Fatalaqaahaa way ka qaateen aayaddii annaasu dadkii minhu Abubakar xaggiisay ka qaateen.
Famaa yusmacu lama maqlin basharun ruux bashara ilaa yatluuha, ilaa aayaddaasu akhrinaya. Reer Madiine marka waa kala dhaqaaqeen, qof waliba wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, waxyigii baa qanciyey, aayaddaasaa ruux waliba akhrinaya. Shan meelood buu ku soo celin doonaa: 3667, 69 iyo 4452, 4455, 5710, meelahaasuu ku soo celin doonaa. Wuxuu kaloo ku soo celin doonaa ilaa yani toddoba meelood oo kale, ilaa 12 meelood buu soo celin doonaa. 5711 baa ugu dambeysa, meelahaasna uu ku soo celin doonaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Bukayr, Yaxya ibnu Cabdillaahi ibnu Bukayr, qaala xadasanaa Alleysu, Leys ibnu Sacd ibn Cabdiraxmaan Alfahmi, can Cuqaylin, wahuwa Cuqayl ibni Khaalid ibni Caqiil, can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Khaarijatu bnu Sayd ibni Saabit, Khaarija ibni Sayd ibni Saabit ayaa ii waramay, ana Umulcalaa, Umulcalaa gabadhii la odhan jiray, yani Umulcalaa yani bint Alxaaris gabadhii la odhan jiray, imraatan haweeney oo min alansaari, ansaar ka mid ahayd, baayacat inabiya sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayay la mubaayacootay, dadkii ballanta iyo beycada nebiga la galay bay ka mid ahayd. Akhbarathu waxay uga warantay annahu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iqtasama almuhaajiruuna, muhaajiriintii inuu u qeybiyey qurcatan qorituur. Yani markuu muhaajiriin iyo ansaar uu nebigu walaalaynayey, nimankii ansaareed ee deegaanka ahaa ee deganaa nin walba waxaa lagu lamaaneeyey nin muhaajir ah. Muhaajirkaasi ha kula noolaadaa la yidhi, ila nimankan muhaajiriinta ah maalkoodii iyo xoolahoodiiba way ka soo hijroodeen soomaha, marka qoladan ansaarta ahbaa soo dhoweysa. Annahu nebigu iqtasama almuhaajiruuna, muhaajiriintii buu qeybiyey, qurcatan qorituur buu u qeybiyey. Fadaara lanaa waxaa noo soo baxay Cusmaan ibnu Madcuun baa noo soo baxay. Fa ansalnaahu waxaanu dejinnay fii abyaatina, guryahayaga dhexdoodaanu dejinnay. Annaga qayb ahaan qurcadii qorituurkii waxaa noo soo baxay Cusmaan ibnu Madcuun baa noo soo baxay. Fa wajica wuu jiraday, yacnii wajcahu jiradiisii, alladii wajacaasoo tuwafiya fiihi bukaankaa dhexdiisa lagu oofsaday. Falamaa tuwafiya markii la oofsaday oo waqusila la dhaqay oo la maydhay oo wakufina la kafmay fii aswaabihi maryihiisii dhexdoodii lagu kafmay, dakhala rasuulu llaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi baa soo galay. Faqultu waxaan ihi: raxmatullaahi calayka abaa saa'ib, raxmatullaahi naxariista ilaahay calayka dushaada ha ahaato, abaa saa'ibin, yaa abaa saa'ibin, abaa saa'ibo. Abaa saa'ib marka waa kunyada Cusmaan ibnu Madcuun kunyadiisa weeye. Laqad xaqiiqaha akramaka allaahu, ilaahay wuu ku wanaajiyey oo wuu ku maamuusay Alla subxaana wa tacaala. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam wuxuu yihi: wamaa yudriiki, yacni wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey? Maxaan ka booda?
فشهادتي عليك.
Yaa abaa saa'ib, abaa saa'ibow, fa shahaadatii calayka, markhaati furkayga dushaada aan kuu markhaati furayo, laqad akramaka allaahu, ilaahay inuu ku wanaajiyey weeye, ku maamuusa. Markhaati marag ilaahay waxaan kaaga ahay qof wanaagsan inaad ahayd oo ilaahay uu ku wanaajiyey. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, ana allaha qad akramahu, ilaahay inuu wanaajiyey oo karaameeyey. Waa qeyb soo maha, yaa ku ogeysiiyey baa marka waa lagu qabsada. Faqultu waxaan idhi: baabii anta yaa rasuula allah, aabbahay Allah kugu furtay rasuulka ilaahayow, faman yukrimuhu allah, alla yuu karaamaynaya haddaanu Cusmaan ibnu Madcuun aanu karaamayn? Ninkaan ogaa cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo khayr badnaantiisa haddaan kan la karaamayn, yaa la karaamaynaya marka? Faqaala wuxuu yidhi: amaa huwa isagu faqad jaa'ahu alyaqiinu, geeridii baa u timi. Yacnii yaqiinta waxaa loo jeedaa wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, rabbigaa caabud ilaa geeridu kaaga timaado. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la arjuu lahu alkhayra, khayr baan u rajaynayaa. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa adrii, ma ogi, wa ana rasuulu llaahi sal alla alay wasalam, anigoo rasuulkii ilaahay ah, maa yufcalu bii, waxa laygu samaynayo ma ogi. Haddaanan ba anigu ogeyn, dadka kale xaggay joogaan, waxa laygu samaynayo?
Maxaa lagu xadiiskan marka Nebi Maxamed Ilaahay baaba subxaana wa tacaala dembigiisii dhaafay. Jannada qofka ugu horeeya ee galay albaabkeeda garaacee laga furo inuu noqonayana isagaa waxyi noogu sheegay. Xadiiskan marka see la isu waafajinaya? Intaan loo sheegin waaya. Qish baad hesheen, qishka xaggee ka hesheen? Ayib, mise kutubtii hore aynu kusoo tilmaanay, liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Ilaahay wuxuu leeyahy liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Muminiintana yabohaasaa loo yabohay, marka waa intaan loo sheegin. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihiin maa yufcalu bihi, anigu ma ogi waxa isaga lagu samaynayo, ninkaas waxa lagu samaynayo ma ogi. Marka haddii la yidhaahdo marka maa yufcalu bihi, waxa aniga laygu samaynayo, waa qabla alcilmi, intaan loo sheegin nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ruuxa ugu horeeyee jannada gala inuu isagu yahay, ruuxa ugu horeeye albaabka jannada garaace ee laga furo inuu isaga yahay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Gabadhii marka waa la edbiyey. Waxaa laga qaadanaya marka ruuxna inaadan taskiyadiisa aadan ku xeel dheeraan, maadaama wuxuu qeyb yahay inaad tiraahdo qofkan khayr baan u malaynayna, nin cibaado badan buu ahaa, nin soom badan buu ahaa. Laa nusakii cala Allaahi wallaahu xasiibuhu. Cidna Ilaahay u ammaani mayno, Ilaahay khalqigiisa isagaa naga yaqaan, laakiin saasaanu annagu u malaynayna. Qaalad waxay tidhi fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laa usakii, ma ammaanayo, ma taskiyeynayo axadan ruux bacdahu kaa ka gadaal abadan weligay. Ninkii aan ogaaye gurigayga ku noolaaye cibaadadiisa iyo salaatuleylkiisa iyo suu u nool yahay aan ogaa, haddiiba la igu qabsado laygu yidhi maxaa ku ogeysiiyey, cid danbe ammaani maayo bay tiri. Qaala wuxuu yidhi xadasanaa Saciid ibnu Cufayr, Saciid ibni Kasiir ibni Cufayr qaala xadasanaa Alleysu mislahu, xadiiskan mid la mida oo lafdigu uu yahay maa yufcalu bi, waxa laygu samaynayo. Dadka qaarkood baa waxay wariyeen maa yufcalu bihi oo labadiibuu kuu kala saaraya. Marka Saciid ibnu Cufayr wuxuu waafaqay, yani haddii Ilaahay kuu run yahay, Leys yaa xadiiska ka warinayay markii hore, Yaxya ibnu Bukayr. Ayib, riwaayadii marka yani Yaxya ibnu Bukayr buu waafaqay, sidii oo kale ku waafaqay. Wa qaala Naafic ibnu Yasiid wuxuu yidhi can Cuqaylin maa yufcalu bihi, waxa lagu samaynayo ma ogi. Wa taabacahu waxaa ku raacay Naafic ibnu Yasiid, yani mutaabac ahaan buu u keenay Shucayb ibni Abi Xamsa wa Camr ibnu Diinaar wa Macmarun, raggaasaa ku raacay, raggana rag kaloo badan baa ku raacay. Ilaa shan meelood ayuu ku keeni doonaa: 2687, 3929, yani 7002, 7004, 7018 buu kusoo celin doonaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Muxamed bnu Bashaar waa Bundaar qaala xadasanaa Gundar, Gundaru waa kuma? Maxamed bnu Jacfar qaala xadasanaa Shucba anahu qaala samictu Muxamed ibn Lmunkadir ayaan maqlay, qaala wuxuu yihi samictu Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhuma, Jaabir bni Cabdilaahi baan maqlay isagiyo aabbihiiba Allaha ka raali noqday. Haddii saxaabiga la yidhaahdo Ilaahay isagiyo aabbihiiba Allaha ka raali noqdo, macnaheedu waxa weeye aabbihiisna saxaabi kale waaye oo haddii Ilaahay kuu runya. Qaala wuxuu yihi lamaa qutila abi, aabbahay markii la dilay, jacaltu waxaan gudagalay akshifu inaan faydayo asawba, marada inaan ka faydayo, can wejhi, wejigiisa inaan ka faydayo, abkii xaalaan ooyayo. Aabbahay markii Uxud lagu dilay, yacnii wejigaan ka faydayay marado, markaasaan ooyay. Wayanhawnii, way iga reebayeen, canhu xaggiisay saxaabadu iga reebayeen, wanabiyu sal alla alay wasalam nebiguna laa yanhaanii, nebiguna igama reebeyn, waxaan samaynaya uu arkay. Fajacalat cammatii, eedaday baa waxay gudagashay Faatimatu, Faatima binti Xaraam, gabadhii la odhan jiray, Jaabir abihi waxaa la odhan jiray Cabdullahi bni Xaraame, tabkii inay ooyeyso. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi tabkiina ooya, aw laa tabkiina, amaha ooyina, maa zaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu ka suuli mayso, tudiluhu inay u hoosinayso o u hadhinayso, biajnixatiha garbaheeda, xataa rafactumuuhu, ilaa aad kor yeeshaan, ilaa aad qaadaan. Inta uu meydkiisa uu dhulka yaallo malaa'ig baa hadhinaysa, garbaheeda ku hadhinaysa.
Oohintan marka uu leeyahay ooya ama ha ooyina iyo oohintii la diiday see la ysu waafajinaya? Oohinta la diiday waa midda baroorta iyo qaylada leh, hoognayey, ba'nayey, afkaanu dhignayey, maalintii hebel naga dhintay, waxaasaa nagu dhacday, taa lama ogola. Laakiin middan ilinta qofka naxariista u soo daadanaysa ayada waa la ogol yahay oo nebigaaba ilmeeyey, sooma ahayn? Ya ina alcayna tadmac waalqalbu yaxsan wa inaa lafiraaqika lamaxzuunuuna ya Ibraahim, waatuu nebigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qalbigu wuu murugoodaa, ishuna way ilmaysaa, tegitaanka aad naga tegayso Ibraahiimowna waanu ka murugaysannahay, saasuu lahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Taabacahu waxaa raacay Shucba, Shucba waxaa mutaabiciyey Ibnu Jurayjin, Cabdilmelik ibni Cabdilcasiis ibni Jurayj. Akhbaranii Muxamed bnu lmunkadir samica Jaabira bni Cabdilaahi radia allahu canhu ayuu maqlay 1293 ayuu ku soo celin doonaa isagoo macno kale u daliishanaya 2816 iyo 4080na wuu ku soo celin doonaa. Baabu rajuli ninkiibuu baabu yahay oo yancaa khabarkii geerida ka warramaya ilaa ahli lmeyiti, yacnii ruuxii laga dhintay ehelkiisa uga warramaya, binafsihi nafsad ahaantiisa uga warramaya. Nacyiga iyo geeridoo laga warramo ayaa laba u qaybsantoo, midna waa la diiday, midna waa la ogolyahay. Nacyiga la ogolyahay waxa weeye ninkii hebelaa dhintay, jinaasadiisii iyo diyaargarowgii iyo in loo diyaargaroobo la kafmo oo xuquuqdii uu ku lahaa dadka marka la ogeysiiyo layahay hebel yacni waa soo aasaynaayo, haddii dadkii la ogeysiiyo waa bannaan tahay. Nacyiga la diidanya marka waa sidii jaahiligiiyo in la tiriyo oo la yidhahdo ninku halaysu soo baxo. Jaahiliyadu waxay samayn jireen ninka qofku markuu dhinto halaysu soo baxo, inuu tol leeyahay dadka ha la ogeysiiyo, tolkii ha isu soo baxeen, gurigii intaasoo maalmood inta wax lagu qalo halaysugu yimaado, saasay odhan jireen. Markaasaa waxaa laga tirin jiray gabayo iyo faanin, faanfaan asaga la faaninayo, taariikhdiisii laga sheekaynayo. Marka kuwaasoo kalena ma banaano. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Ismaaciil ibn Abi Uweys qaala xadasanii Maliku wahuwa Malik ibnu Anas can ibni Shihaabin can Saciid ibni Musayib can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam nebigu naca Najaashiya, Najaashi buu khabarkii geeridiisa uu ka waramay, fi lyowmi aladii maalinkii maata fiihi, maalinkaa dhexdiisa uu Najaashi u dhintay buu ka warramay nebigu. Yacnii addoon wanaagsan oo saalixo oo walaalkiina dhintay soo baxa oo u soo baxa buu yidhi. Waa ninka keliya ee nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku tukaday salaat janaasa qaa'iba uu ku tukaday. Halxidhaale waa laysku xujeeye, ninka keliya nebigu uu ku tukaday weeye janaaso miid maqan uu ku tukaday. Kharaja wuu soo baxay nebigu ila lmusallaa, musallihii iyo makaankii lagu tukanayay xaggiisa u soo baxay. Fasafa bihim, saxaabadii buu safay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa kabara arbacan, afarna waa takbiirtayoo jinaasadiisii afar buu ku takbiirtay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilaa lix jeer oo kalena wuu soo celin doonaa: 1318, 1327, 1328, 1333, 2880, 3881na wuu ku soo celin doonaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abu Macmar Cabdullaahi bnu Camrin Almuqcadi Alminqari qaala xadasanaa Cabdulwaaris ibnu Saciid Altanuuqi qaala xadasanaa Ayuub wahuwa Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Xumayd bni Hilaal Alcadawi Albasri can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: akhada araayata, raayadii iyo calankiiyo bandiiradii waxaa qaaday Zaydun, Zayd ibnu Saabit baa qaaday. Fa usiiba, markaasaa la asiibay. Uma akhadahaa Jacfarun, Jacfar baa qaaday. Fa usiiba, markaasaa la asiibay. Uma akhadahaa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa qaaday. Fa usiiba, markaasaa la asiibay. Isgaarsiin ma jirto, taleefoonna ma jiraan, waa qaswatulmu'ta, Shaam bay ka dagaalamayaan, nebiguna Madiinuu joogaa. Yaa u soo sheegay? Waxyi baa loogu sheegay.
Wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wa ina caynay rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam latadrifaan, labadii indhood ee nebiguna way ilmaynayaanoo way shubmayaan. Uma akhadahaa, waxaa qaaday buu yidhi calankii Khaalid ibnu lwaliid min gayri imratin, yacnii doorasho la'aan ayuu ku qaaday, iyadoo aan la doorano madaxtinimo isaga aan loo dooran. Fa futixa lahu, markaasaa loo furay. Ciidankii wuu kala habeeyey xoogaa, markii madaxdii la laayey buu ciidanku markuu kala habeeyey mas-uuliyaddii qaaday. Mas-uuliyadda uu qaadayna cid u tacyiimisay ma jiro, umaradan kale nebigaa cayimay. Wuxuu yihi waxaa idiin madaxa Zayd, haddii la asiibo Jacfar baa ku xiga, haddii la asiibo Cabdullahi bni Rawaxa ku xiga. Kasaas baa waxaa loo leeyahay uma akhadaha Khaalid ibnu lwaliid min gayri imratin fafutixa lahu, iyadoo aan la doorano madaxtinimada aan loo cayimin. Ayb, waxaa la odhan jiray marka duulaanka yani jeysh lumaraana waa la yahay, jeysh alumaraa, yani madaxdii badnayd ee nebigu uu isdaba dhigay. Ghaswat lmu'tana waa la yidhaaha. Ilaa shan jeeroo dambena wuu soo celin doonaa. 4000 yani 262 meelahaasaa ugu dambaysa meel ku soo celiyo. Baabulidni, ogeysiintii lays ogeysiinayay buu baab yahay, biljanaasati, janaasadii iyo meydkii lays ogeysiinayay. Wa qaala Abu Raaficin, wuxuu yihi asaa'iq, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi qaala nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi alaa aadantumuunii, maxaad ii soo ogeysiin weydeen? Gabadhii masaajidka xaaqi jirtay ee intay habeenkii aaseen aanay soo ogeysiin, arrinkeeda ay iska fudaydsadeen, ayaa nebigu yidhi maxaad ii soo ogeysiin weydeen? Maxaa yeele nebiga qof walbo bulshada muslimiinta ka midi waa ku wen yahay, agtiisa qiimuu ka leeyahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Muxamedu, wahuwa Muxamed ibnu Salaam Albikindi, akhbaranaa Abu Mucaawiya, wahuwa Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Khaasim Adariir, can Abi Isxaaq Ashaybani Sulaymaan ibn Fayruus Ashaybani, can Ishacbiyi Caamir bni Sharaxiil Ashacbi, can Ibni Cabaasin radia allahu canhu, Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi maata insaanun, ruux baa dhintay. Kaana rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa yacuuduhu mid booqda ayuu ahaa. Famaata bileyli, habeen buu dhintay. Fadafanuuhu, markaasay aaseen leylan habeen. Falamaa asbaxa, markuu waa beriistay bay akhbaruuhu uga warrameen, waxay yidhaahdeen gabadhii heblaaye ahayd ee masaajidka xaaqi jirtay waa dhimatay. Faqaala wuxuu yihi maa manacakum, maxaa idiin diiday an tucallimuunii, inaad i ogeysiisaan maxaa idiin diiday? Qaaluu waxay yidhahdeen kaana alleylu, habeen buu ahaa. Yani kaana alleylu ay kaana alwafaatu, oofsigu wuxuu ahaa leylan, habeen buu ahaa. Fakarihnaa, waxaan necbaysannay yacni an nashuqa calayka, inaan kugu dhibno. Wa kaanad waxay ahayd dulmatun, mugdi bay ahayd, mugdina waa jiray, habeenna waa ahayd. Fakarihnaa, waxaan necbaysanay an nashuqa calayka, inaan kugu dhibno. Fa ataa qabrahu, qabrigiisii buu tegey. Yani marka la leeyahay qabrigiisii buu tegeyna, waxaa laysku hayaayo riwaayaadku ay yani ku soo arooray nin buu ahaa iyo haweeney buu ahaa. Fa ataa qabrahu, qabrigiisii buu tegey. Fasallaa calayhi, wuu ku tukaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabu fadli man maata lahu waladun faxtasaba. Baabu fadli man, ruux fadligii buu baab u yahay, mankoo maata lahu waladun, ilma ay u dhintaan oo u saqiiraan, oo faxtasaba, ajar dalbo, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ka malaysta. Ilmo yar intuu u saqiiro markaa ajar ka malaysta. Wa qaala allahu casa wajal, ilaahi wuxuu yihi wabashir asaabiriin, kuwa sabraya u bishaaray baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abu Macmar Cabdullaahi bnu Camrin Almuqcadi Alminqari qaala xadasanaa Cabdulwaaris ibnu Saciid Atanuuqi qaala xadasanaa Cabdulcasiis ibnu Suhayb can Anas bni Maliki radia allahu canhu anahu qaala, Anas ibni Maalik wuxuu yihi qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi maa min annaasi, dadka kama mid aha, min muslimin, ruux muslima, ruuxa muslimkoo yutawafaa lahu, loo oofsanayo, salaasun, saddex, saddexdoo lam yabluquu, aan gaadhin, alxiinsa, dembowgii aan gaadhin, qaangaadh aan noqono, aan dembaabin, saqiirnimo ku dhinto, ilaa adkhalahu allaahu, ilaahay wuxuu gelinayaa Aljannata jannaduu gelinayaa bifadli raxmatihi, naxariistiisa dheeraadkeeda sababteeda, iyaahum iyaga uu naxariisanayo ayuu ku gelinaya. Maa min annaasi dadka kama mid aha buu nebigu yihi min muslimin ruux muslim oo yutawafaa lahu loo oofsanayo salaasun saddex, saddexdoo lam yabluqu lxinsa dambowgii aan gaadhin, ilaa hadday jirto saddex ay ka dhimato, adkhalahu allaahu aljannata jannaduu ilaahay gelinaya bifadli raxmatihi iyaahum, naxariistiisa sababteeda iyaga uu naxariisanayo ayuu ku gelinayaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Muslim, wahuwa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi, qaala xadasanaa Shucba. Bukhaari wuxuu nasiib u helay 10 shiikh oo waaweyn oo ardayda Shucbo ka mid a oo Muslim aanu nasiib u helin, Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi iyo Aadam ibnu Iyaas iyo Abulwaliid Adayaalisi iyo kuwaasaa ka mid a. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Cabduraxmaan ibnu Alasbahaani can Dakwaan, waa ninkii la odhan jiray Abu Saalix Samaan Dakwaan loo yaqaana, can Abi Saciidin radia allaahu canhu ana nisaaa dumarkii qulna waxay yidhaahdeen linabiyi sal alla alay wasalam, nebiga waxay ku yidhahdeen ijcal lanaa yowman, maalin noo yeel. Waataynu soo marnay inay yidhaahdeen qalabanaa calayka arijaalu, raggii baa nooga kaa adkaadayo, had iyo goor raggii unbaad wacdiyeysaa, wacdigaagu uu dhex taaganya, marka maalin noo yeel. Maalin buu nabigu u yeelay. Marka fawacadahunna wuu wacdiyey, wuu waaniyey nebigu. Wa qaala wuxuu yidhi ayamaa imraatin haweenaydii kasta ee maata lahaa salaasatun saddex ay u dhimato oo min alwaladi awlaaddeedii ka mid a, kaanuu waxay ahaanayaan saddexdaasi xijaaban, xijaab bay waxay uga ahaanayaan min annaari, naarta uga ahaanayaan. Qaalat imraatun haweeney baa waxay tihi wasnaani, labana ka waran bal, iyada labaa ka dhimata. Qaala wuxuu yihi wasnaani, labaduna saasoo kale xijaab bay naarta uga ahaanayaan. Wa qaala Shariikun, waa Shariik ibni Cabdillaahi Annakhaci, mutaabaco unbuu ku keenay. Can ibni Alasbahaani, Cabdiraxmaan ibn Alasbahaani, qaala xadasanaa Abu Saalix Dakwaan buu markii hore ku yidhi, haddana Abu Saalix, can Abi Saciidin Alkhudri wa Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alla alih wasalam qaala Abu Hureyra wuxuu yihi lam yabluquu aan gaadhin alxinsa dembowgii iyo qaangaadhkii aan gaadhin. Ibn Abi Shayba ayaa wasliyey tacliiqan. Qaala xadasanaa Caliyun, Caliy bnu Lmadini, qaala xadasanaa Sufyaan bnu Cuyeyna qaala samictu Suhriya can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sal alla alih wasalam annahu qaala wuxuu uhi laa yamuutu limuslimin, ruux muslima uma dhintaan, salaasatun saddexoo min alwaladi, yacni awlaaddiisii caruurtiisii yaryareed ka mid ah, oo fayalija naara, naar markaa uu galo, yacni ma dhacayso, ilaa taxillata alqasami, ilaa dhaar xalaalowga, dhaar furyada mooyaane. Dhaar furyada Bukhaari baa kuu fasiri doona. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yihi wain minkum ilaa waariduha, waa arooridda jidka siraad lagu aroorayo. Ilahi wuxuu yihi wain minkum, idinkama mida ruux, ilaa waariduha, waa ku soo aroorayaa jidka, kaana calaa rabbika xatman maqdiya, suma nunaji aladiina taqow wanadaru daalimiina fiiha jisiya. Marka jidkaas siraad soo maritaanka uu soo maro mooyaane naar ma gelayo, ilaa taxilat alqasamka mooyaane. Fadal. Baabu qowli rajuli lilmar'ati cinda alqabri isbirii. Baabu qowli rajuli, ninka hadalkiisii buu baabu yahay, lilmar'ati haweeneyda uu ku odhanayo, cinda alqabri, qabriga agteeda, isbirii, sabir gabadh yahay. Haweeney ilmo ka dhintay oo qabri ag taagan, waaninta uu waaninayo ninkii odhanayo isbirii, sabir oo ilaahay ka baq, ayuu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Aadamu, Aadam ibnu Iyaas Alcasqalaani, qaala xadasanaa Shucba ibn Alxajaaj Alcataki Abu Bistaam, qaala xadasanaa Haabit, wahuwa Haabit ibnu Aslam Albunaani, can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala wuxuu yihi mara nabiyu sala alla alay wasalam, nebigu wuxuu soo maray, bimra'atin, haweeney buu soo maray, haweeneydaasoo cinda qabrin, qabri agtiisa ahaatay, walxaal hiya iyaduna tabkii ay ooyeyso. Faqaala wuxuu yihi ittaqi allaaha wasbirii, ilaahay ka baq gabadh yahay oo Iska sabiroo adkaysoo qalbiga xoojiyo adkee. May garanayno waa tii ku tiri ilayka cani, ororod iga tag, faraha iga qaad, masiibada waxay kugu dhacay igu dhacay hadday kugu dhici lahaayeen sidaa maad ahaateen. Markaasaa loo sheego li ninkaad la hadlaysay ma garanaysay, Nebi Maxamed buu ahaa baa loo sheegay. Markaas waxay tiri kuma garanay. Nebigu wuxuu yidhi inama asabru cinda asadmati aluulaa, sabirku waa qacda hore ee maaha wax kale. Saddex jeer oo kale uu soo celin doonaa, 1683, 1200, 1302, 7154na wuu ku soo celin doonaa. Baabu qusli lmeyiti, meydka dhiqitaankiisii buu baabu yahay, iyo wa wuduu'ihi, meydka weysayntii loo weysaysiinayey, bilmaa'i biyo loogu weysaynayey, iyo wasidri, yacni gob, caleen gob ama qasilkii dhiqitaankii meydka lagu dhaqayey. Waxanada, barafuunkii meydka la marinayay ayuu mariyey Ibnu Cumar radia allaahu canhu. Xanuudka waxaa la yidhahdaa cadarka meydka la mariyo. Waxanada yacni wuu barafuumiyey, cadarkii meydka ayuu mariyey Ibnu Cumar radia allaahu canhu, ibnan wiil oo lisaciid ibni Saydin, Saciid ibni Sayd axadu casharati almubashariina biljanna, wiil uu dhalay, wiil oo u sugnaaday buu mariyey. Wa xamalahu, wuuna xambaaray oo wuu qaaday, oo wasallaa, wuu tukaday, walam yatawada', mana aanu weyse qaadan. Fiqiga marka Bukhaari uu dhalaalinaya waxa weeye aasaarta iyo axaadiista sunanta ku soo aroortay ee aynu soo marnay, ruuxii meyd xambaaraa ha weysaysto ayuu leeyahay. Yani markaa Ibnu Cumar inaanu ka weysayn, weysadaasi inaanay waajib ahayn, lil istixbaab ay tahay ayuunbuu markaa ka warramaya. Waxaa wasliyey Imaamu Maalik baa fi lmuwada ku wasliyey ana Naafic ana Cabdullaahi ibnu Cumar xanada fadakarahu. Wa qaala Ibnu Cabaas radia allaahu canhuma wuxuu yihi almuslimu, ruuxa muslimkaahi, laa yanjusu, ma nijaasoobo, xayan wa meyita, nolol iyo geeriba ruuxa muslimkaahi ma nijaasoobo, nijaaso maaha. Markii la dhaqayo nijaaso laga dhaqi maayo, dhiqidan loo dhaqayo ruuxa haddaan nijaaso muuqato wax muuqdaa aanay jirin, dhiqidda la dhaqaya waa shay tacabudi oo laynagu addoonsaday. Wa qaala Sacdun, Sacd ibni Abi Waqaas, nusqooyinku Saciid buu idiin qorayaa laakiin waa Sacad, Sacd ibn Abi Waqaas. Marka lama tirtiro kitaabkii, lambar unbaa intaa loo sameeya, waxaa la yidhaha wasawaabu waxaa weeye huwa Sacad. Low kaana hadduu ahaan lahaa buu yihi ruuxan dhintay najisan, nijaaso hadduu ahaan lahaa, maa masastuhu, ma taabteen. Waxaa lagu yidhi maxaad yani haddii Ilaahay kuu runyay ruuxii aada dhaqday maxaad uga weysaysan weyday ayaa la yidhi. Markaasuu yidhi low kaana najisan, hadduu nijaaso ahaan lahaa, maa masastuhu, maba taabteen, marka horeba maanan taabteen. Wa qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi almu'minu, ruuxa muuminka, laa yanjusu, ma nijaasoobo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Cabdillaah ibn Abi Uweyskii qaala xadasanii Malik, wahuwa Malik ibnu Anas, can Ayuuba Asakhtiyaani, Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Muxamed bni Siriin, can Umu Cadiyata Alansaariya radia allahu canha annaha qaalat, waxay tihi dakhala calayna rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi baa noo soo galay, xiina tuwafiyat ibnatuhu, gabadhiisa markii la oobsaday Zaynabu. Faqaala wuxuu yihi iqsilnahaa dhaqa, salaasan saddex dhaqa, aw khamsan ama shan jeer dhaqa, oo aksara min daalika ama intaa wax ka badan dhaqa, in ra'aytunna daalika arrinkaa haddaad u aragtaan, haddaad u aragtaan intaa ka badan dhaqa, bimaa'in biyo ku dhaqa, iyo wa sidrin calayn gob ku dhaqa buu nebigu yidhi. Wajacalna waxaad ka yeeshaan fil aakhirati, marka dambe dhexdiisana waxaad ka yeeshaan kaafuuran, kaafuur ka yeela, oo amase shay-an shay oo min kaafuurin ama shay kaafuura ka yeela, biyahan dambe markaa shay kaafuura ku dara. Fa in faraqtunna, haddaad ka faaruqdaan oo aada dhammaysaan, fa aadinanii, isoo ogeysiiya. Falamaa faraqnaa, markaanu ka faaruqnay baanu aadannaahu, aanu soo ogeysiinay nebiga. Fa acdaanaa, wuxuuna siiyey xiqwahu, hoos guntigiisii buuna siiyey. Faqaala wuxuu yidhi ashcirnahaa, yacnii la xidhiidhiya dhanka jirka xiga, iyaahu isaga, tacnii waxay u jeedaa isaarahu, Ama yacni wuxuu u jeedaa isaarahu, yani hoos guntigiisa u jeedaa. Shicaarka waxaa la yidhaahdaa marada jidhka xigta, marka uga hoosaysiiya maryahan kafanta uga hoosaysiiyo, yani nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh barakadiisu si ay u gaadho jirka hoose ee si yani xejiya, hoos guntigayga xejiya. Waatii uu lahaa alansaaru shicaarun wannaasu disaar. Ansaartu waa shicaar, dadka kalena waa marada korka laga xiranayo. Baabu maa yustaxabu, wixii la sunneeyey buu baabu yahay, an yuqasala, in la dhaqo ruuxii meydka ee la dhaqaya, witran, tiro isdheer. Isla xadiiskan unbuu kugu celcelinaya. Xadasanaa Muxamed, yani waa Muxamed ibn Musanna Abu Muusa Albasri shaykhu ljamaca. Xadasanaa Cabdulwahaab Asaqafiyu, waa Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Asaqafi, can Ayuuba, wahuwa Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Muxamedi can Umi Cadiya radia allahu canha, Muxamed Ibnu Siriin, qaalad waxay tihi: dakhala calayna rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi baa noo soo galay, walxaal naxnu anaguna naqsilu aanu dhaqayno ibnatahu, gabadhiisi. Faqaala wuxuu yihi: iqsilnahaa alaasan, saddex jeer dhaqa, aw khamsan, ama shan jeer dhaqa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, ow aksara min dalika, ama intaa wax ka badan dhaqa, bimaa'in wa sidrin, biyo iyo caleen gob iyo qasil ku dhaqa. Wajcalna, waxaad ka yeeshaan, fil aakhirati, marka dambena, kaafuuran, kaafuur ka yeela. Fa idaa faraqtunna, markaad ka faaruqdaan oo aada dhammaysaan, fa aadinanii, isoo ogeysiiya. Falamaa faraqnaa, markaanu ka faaruqnay baanu aadannaahu, aanu soo ogeysiinay. Fa alqaa, wuxuu noo soo tuuray, ilaynaa, xagga yaga, xiqwahu, hoos guntigiisii buu noo soo tuuray. Qaala wuxuu yidhi: ashcirnahaa, yacnii marada uga hoosaysiiyo dhanka jirka xejiya, iyaahu, isaga la xiriiriyo uga hoosaysiiyo jirka xejiya. Faqaala Ayuub wuxuu yidhi: waxadasatnii Xafsatu, Xafsa bintu Siriin baa ii warantay, waxay ii sheegtay bimili xadiisi Muxamed, Maxamed Ibnu Siiriin walaalkeed xadiiskii uu sheegay mid la mida. Wa kaana fii xadiisi Xafsa, Xafse xadiiskeeda waxaa ku sugnaa: iqsilnahaa, dhaqa, witran, tiro isdheer dhaqa. Waa maxalushaahidka iyo baabka meeshuu Bukhaari ka daliishanayo. Wa kaana fiihi, xadiiskaa dhexdiisa waxaa ku sugnaa alaasan, saddex jeer dhaqa, ow khamsan, ama shan, aw sabcan, ama toddobo. Wa kaana fiihi, xadiiska dhexdiisa waxaa ku sugnaa annahu qaala, nebigu inuu yidhi: ibda-uu, bilaaba, dhaqitaanka waxaad ku bilowdaan bimayaaminihaa, midigyadeeda, iyo wa mawaadici alwuduu'i minhaa, iyo meelihii laga weyse qaadanayey ee jirkeeda ka mid ahaa. Wa kaana fiihi, xadiiska dhexdeeda waxaa ku sugnaa ana Umu Cadiya qaalad waxay tidhi: wamashadnaaha, waanu u shanlaynay oo waan u feedhnay, alaasata quruunin, saddex gees. Timihii intaan tidicnay baan qaybna xaggan gadaal baan ka laadlinay, qaybna labada dhinac baan ka rid. Baabun yubda'u, waxaa lagu bilaabayaa ruuxii meydkii la dhaqayay, bimayaamini ilmeyiti, ruuxa dhintay midigyadiisa ayaa lagu bilaabaya, xubnaha dhanka midig. Qaala xadasanaa Caliyu bnu Cabdillaah wa huwa Almadini, qaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim wahuwa Ismaaciil ibnu Culaya, qaala xadasanaa Khaalidu wahuwa Khaalid ibnu Mihraan Alxadaa, can Xafsata binti Siriin can Umu Cadiya radia allahu canha annaha qaalat, Umu Cadiya waxay tihi: qaala rasuulu llaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi fii qasli ibnatihi, gabadhiisa markaan dhaqaynay dhexdeeda, waxuu yidhi: ibda'na, bilaaba, bimayaaminihaa, midigyadeeda ka bilaaba, iyo wa mawaadici alwuduu'i minhaa, iyo meelaha laga weyse qaata ee jidhkeeda ka mida. Baabu mawaadici alwuduu'i min almeyit, meelaha laga weyse qaato ee meydka, yani markaa in la dhaqo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Muusa, Yaxya ibnu Muusa ibn Cabdirabbi Albalkhi ayaa loo yaqaan. Qaala xadasanaa Wakiicu can Sufyaan, Wakiic ibn Jaraax ibn Maliix Alru'aasi, can Sufyaan Sawri, maxaa ku garateen Wakiic, can Khaalidin Alxadaa can Xafsata binti Siriin can Umi Cadiya radia allahu canha annaha qaalat waxay tidhi: lamaa qasalnaa, markaan dhaqnay, binta nebiyi sal alla alay wasalam, nebiga gabadhiisii markaan dhaqnay, qaala lanaa, nebigu wuxuu noo yidhi, walxaal naxnu anaguna naqsiluhaa aanu dhaqayno, ibda-uu, bilaaba, dhaqitaanka ku bilaaba, bimayaaminihaa, midigyadeeda, iyo wa mawaadici alwuduu'i minhaa, iyo meelaha laga weyse qaatee yacni jirkeeda ka mida. Baabun hal tukafanu lmar'atu, haweeneydii ma la kafmayaa, Ayuu baabu yahay fii isaari rajuli, ninka hoos guntigiisii ma lagu kafmaya. Xadiiskii buu marba ka keenayaa, masale ka keenaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabduraxmaan ibnu Xamaadin akhbarana ibnu Cawn, Cabdillaahi ibni Cawn ibni Ardabaan, can Muxamed ibni Siriin can Umu Cadiyata radia allahu canha annaha qaalat, Umu Cadiya waxay tiri: tuwafiyat, waxaa la oofsaday, bintu nebiyi sal alla alay wasalam, nebiga gabadhiisii baa la oofsaday. Faqaala lanaa, markaasaa nebigu wuxuu noo yidhi: iqsilnahaa salaasan, saddex jeer dhaqa, aw khamsan, ama shan jeer dhaqa, oo aksara min daalika, ama intaa wax ka badan dhaqa. Fa in ra'aytunna, haddaad u aragtaan, fa idaa faraqtunna, haddaad ka faaruqdaan oo aad dhammaysaan, fa aadinanii, isoo ogeysiiya. Falamaa faraqnaa, markaanu ka faaruqnay baanu aadannaahu, aanu ogeysiinay. Fa nasaca, wuxuu siibay nebigu, min xiqwihi, hoos guntigiisii buu siibay, dee mid kaluu sitay, yacni isaarahu, hoos macawistiisii buu siibay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ashcirnahaa, la xidhiidhiya, iyaahu, isaga la xidhiidhiya. Baabun yujcalu, waa la yeelayaa buu baabu yahay, alkaafuuru, kaafuurkii waxaa laga yeelayaa, fii aakhirihi, qubayska aakhirkiisa iyo gadaashiisa, dhiqitaanka yacni gadaashiisa ayaa laga yeelaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Xaamid bnu Cumar qaala xadasanaa Xamaad ibnu Sayd can Ayuuba can Muxamed ibni Siriin can Umu Cadiya annahaa qaalat, waxay tihi: tuwafiyat, waxaa la oofsaday, ixdaa banaati nabiyi sal alla alay wasalam, gabdhihii nebiga mid ka midaa la oofsaday. Fakharaja nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu waa soo baxay. Faqaala, wuxuu yihi: iqsilnahaa, dhaqa, salaasan, saddex jeer, aw khamsan, ama shan, oo aksara min dalika, ama intaa wax ka badan dhaqa. In ra'aytunna, haddaad u aragtaan, bimaa'in, biyo ku dhaqa, iyo wasidrin, caleen goob ku dhaqa, qasilkii ku dhaqa. Wajcalna, waxaad ka yeeshaan, fil aakhirati, dhaqitaanka midda ugu dambaysa, kaafuuran, kaafuur ka yeela, oo amase shay-an min kaafuur, ama waa shaku raawiya, shay kaafuura ka yeela. Fa idaa faraqtunna, markaad dhammaysaan, fa aadinanii, isoo ogeysiiya, yani markaa isoo ogeysiiya. Qaalad, waxay tihi: falamaa faraqnaa, markaanu ka faaruqnay baanu aadannaahu, aanu ogeysinay nebiga. Fa alqaa, wuxuu noo soo tuuray, ilaynaa, xagga yaga, xiqwahu, hoosguntigiisii buu noo soo tuuray. Faqaala, wuxuu yidhi: ashcirnahaa, la xidhiidhiya, iyaahu, isaga la xidhiidhiya. Wa can Ayuuba can Xafsata binti Siriin can Umu Cadiyata radia allaahu canha binaxwihi, xadiiskaa mid la mida ayuu wariyey. Wa qaalad, waxay tihi: inahu qaala, nebigu wuxuu yidhi: iqsilnahaa salaasan, saddex dhaqa, aw khamsan, ama shan dhaqa, aw sabcan, ama toddoba, aw aksara min daalika, ama intaa wax ka badan dhaqa, in ra'aytunna, haddaad u aragtaan. Dhiqitaankan meydka la dhaqayo, inta gooree la dhaqayaa waxay ku xidhan tahay, maxay ku xidhan tahay? Hadba xaaladda meydku uu ku sugan yahay. Haddii dheecaan ka soconayo ama haddii Ilaahay ku ron yahay, yani nijaasa ay ka soconayso, waa la suulinaya, inta laga nadiifinayo unbaa la wadayaa dhaqitaankii la wadaya. In ra'aytunna, haddaad u aragtaan. Qaalat Xafsatu, waxay tihi, qaalat Umu Cadiya radia allahu canha, waxay tihi: wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, ra'saha, madaxeedii waxaan ka yeelnay, salaasata quruunin, saddex gees baan ka yeelnay. Timihii intaanu tidicnay oo soohnay baanu saddex qaybood ka dhignay, saddex gees ka dhignayo, qaybna labada dhinac baanu ka ridnay, labada gees, qaybna gadaal baanu ka ridnay. Way inoo iman doonaa, baabo badan buu ka daliishan doonaa mid walba. Timaha furfuridoodii baa noogu soo horeysa, ishcaarkuu ku xejin doonaa timaha in la tidco oo meydka timihii loo tidco ayuu isagana inooga warrami doonaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab wacala wabilaahi towfiiq.